Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cali Sabriye. Anigu kuma weydiinayo federaal iyo siyaasi iyo Etoobiya, Kenya. Waxaan rabaa in adiga Yuusuf Garaad ahaan ku weydiiyo. Waxaa la yidhi ninka hooyadiis ka caroodo eedadiis kuma nagaado. Haddii yani adigoo Yuusuf Garaada, haddii warbaahintan Soomaaliya iyo maanta adduunka laga hayo adigoo fadhido oo 10 qofood oo Soomaaliya israaqaday ka raadsato ayuu Yuusuf Garaad isku hayn waayaa la yidhi. Madaxweynihii Soomaaliya waa isku sharaxday 10 milyan oo dhiigga kala shubtay oo lafaha kala miirtay. Haddaa 10 qofood isku hayn sidaas ku hay rabtay? Waa su-aal. Mid labaadaan ku daba dhiga, haddii aad Soomaaliyana wax u qabato ay kaa go'need, adduunka maanta midabada madowga, cadaanka, buluuga warbaahinta laga bixiyaa. Waxaa awoodda Soomaaliya waxay tahay inaad BBC da marketing uga samayso, adduunka ka iibgeyso, dalkii dhaqaajiso. Waxqabadkaagu ma midka Soomaalida siyaasiyiinta camal kursiga ku aadan ba, mase waxaa jiro wax kaloo ku qarsan? Dhamaasanta.
Waxaan rabaa inaan su-aashaan aad u jeclaa ninka keenay, Sabriya miya? Sabriya ha. 10 ruux oo BBC daad maamul kara weydu yiri ayaa lalahaa oo ku daray. Ma dhahay mase ma dhihi? Sababta aniga isagoo caawa ka hor isma arag, imana yaqaanan maamuli kara inaanan maamuli karin. Dadu ka maqlay, laakiin ugu yaraan isagoo i weydiiyey. Qaar kaloo badan oo qabaan waa jiri karaan. BBC horta ma aha meel jabhado iyo Soomaalidii waddankeena iyo meelo maaragtay boob iyo garab lagu joogo ma aha. Waa hay-ad Britisha, waa institution Swiss oo kale la mid tahay. London ku taallaa, maxkamadaha London ayaa sharciga kala saara. Labor uniona jira, qofkii shaqaalaha oo wax tirsanaya, waaxda personnelka jira. Soomada garan, waa meel nidaam ku shaqaysa. 57 ayaa la furay BBC da. Sharaf ayay ii tahay inaan caawa sheegan karo madaxii laanta Soomaaliga ee ugu waktiga dheeraatadii markii la furay inuu aniga yahay. Soomada garan. Marka intaas maxaan u joogay haddaanan maamuli aqoon? Ingiriiska waa la soo garan, ma meeshaan sharci ka jirin may macnin kartaa? Isku haynka haddaan isku hayn kari waayo, shaqadii ma soconayso. Maxay shaqada u socotay oo 13 sano aan madax uga ahaa laanta Soomaaliga? Soomada garan. Marka waxa weeye waxaas waa dacayad, intaa ka badanna jawaabteeda uma sii gelayo. Waxaan malaynayaa si proofa inaan kuu tusay in aan yes qof labo aan isku dhacnay waa jirtaa, laakiin waa shaqo, nidaam iyo sharci lagu kala baxayaana jira. Haddii aan ka ba'naana laga qabtay, haddii iga ba'naayeenna ayaga la qabtay. Laakiin ma doonayo inaan anigu dad aan madax u ahaa aan u galo. Dad badan oo wanaagsan oo akhyaar oo saaxiiba nahay oo nolol hore iyo nolol dambaba aan isla wadaagayno insha Allahu tacaala ayaan meesha ka wada shaqeyn. Waqtiyadii igu fiicnaa noloshayda shaqada xaggeeda ayana ahayd. Waa dhib badnayd, ma sahlanayn, laakiin shaqaan aad u jeclahay, wax badanna aan ka wada qabanay aniga tiimka aan isla shaqeynin.